Waxaan ciwaanka aad aragteen waa muddada harsan iyo xaggee loo socdaa. Dad badana ay weydiiyey ciwaanka muxuu yahay, isagaan rabaa inaan ka bilaabo. Marka maxaa keenay sababta ciwaanka aan u xulannay maxay tahay? Ciwaanka waxaan u xulannay 2 sanaan joognaa dowladda federaalka ah markii maaragtay mas-uuliyadda loo igmaday. 2 sano yaa hadda ay ku dhowdahay maalintii madaxweynaha la doortay. 2 sano kadib waxaan isugu nimid xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Puntland ee la doortay. Waxaa la qabtay, saa og tihiin, shirar hoose iyo kuwo koraba. Waxaa soo baxday in la yidhaahdo halays cafiyo 2 sano kadib. Waxaa soo baxday in la yidhaahdo Puntland gogol ha fidiso 2 sano kadib, oo lagu heshiisiinayo dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooda iyo dadka kaleoo siyaasiyiinta ahoo stakeholderska la yidhaahdo in la heshiisiiyo 2 sano kadib inay Puntland gogol dhigto. Macnihii waxaa waaye 2 sano oo dhan hawshii loogu talagalay lama qabanin. Saasaa ku qarsan meesha. Haddaa la rabaa inta la heshiiyo, laysla jaan qaado, 2da sanooo soo socota saysan nooga lumin aan hawshii qabsanaan u baahannahay. Marka taasaa keentay inaan isweydiinno xaggee loo socdaa. Marka waxaan rabnaa marka March la isku yimaado, hadduu Ilaah yidhaahdo, bisha Maars Puntland gogasha dhigto, oo macnihii tusinaysaa miisaanka siyaasadeed ay leedahay Puntland inay maanta ayada gogashii Soomaaliyeed ee lagu heshiisiinaya ay dhigayso. Waxaan rabnaa in labada sanoo harta ay naga khasaarin. Dadkeenna xisbiyada waxaan ku wada hadalnay iyo hogaamiyaasha siyaasadeed iyo xataa maamul goboleedyada, wixii dhacay inta xagga la yska dhigo, fatrada dhiman ama xilliga dhiman ee 2da sano waxa laga raba dowladda inay si dhaba u qabato. Marka taasaa xaggeen u soconnaa ay ka imaanaysaa. Oday dad badan marka hoggaanka siyaasadda iyo dadka wax hoggaamiyaba sidooda noocay raba ha noqdaane, waxaa la yidhaahda visionka ama aragtida ama fogaan aragga hadduu qofka ka lumo, wuxuu ku mashquulaa si wax walbaba howl cusub inuu bilaabo oo is yidhaahdo middii ay dadka rabeen waa tan. Ayaan markuu wadane wuu ka noqonaya, wuxuu le war tii la rabay maaha. Maalmo kaleo haddana wuxuu gelayaa mid kale, maalmo kaleo haddana mid kale gelaya, maalmo kaleo haddana mid kale gelaya. Qofka marka waxaa ku dhaco confusion. Marka waxaa la yidhi haddii aadan aqoonin meeshaa u socoto, waddo walba waa mari kartaa, waddo walba waa ku geysaa meeshaa u socotid. Haddaadba aqoonin meeshaa u socoto, haddaad inaad Kaalkacyo u socoto iyo inaad Boosaaso u socoto aysan kuu kala xadidnayn, waddada rabtaad mari kartaa. Tan aadda xataa Laascanood waad qaadi kartaa, dhib ma laha. Marka directionka iyo aragtida waa muhim. Oday waxaa la yidhi reer baadiyaahoo beer falanaya yaa nin ku soo baxay. Wuxuu yidhi, "Adeer, inaa i tilmaamtaan rabaa." Yaambadii oo inta dhigow soo istaago wuxuu yidhi, "Xaggeed u socotaa, maandhow?" Markaasuu yidhi, "Adaan kaa rabaa inaa i tilmaamto." Markaasuu yidhi, "Waqooyi iyo bari iyo koonfur kee u socotaa?" uu yidhi. Ale dadka reer baadiyaha beer jihooyinka wax lagu kala tilmaamsadaa, moogtahay. Markaasuu yidhi, "Midaan u socdo ma aqaano." Beertiisiiyow fallinkiiou ku noqday. Markaasuu yidhi, "Adeer, ma i tilmaamtid?" Maandhow wuxuu yidhi, "Adi tilmaam ma ratid, in lagu wadaa rabtaa," uu yidhi. "Anigana waqti kuuma haayo." Marka aragtida iyo visionka iyo meesha loo socdo waa muhim. Dhowr jeeraad iga maqasheen, war Soomaali haddaan nahay waxaan ku heshiinaa jiro. Waxa aan ku heshiinay waa nidaamka federaalka ah oo guddoomiyaha iga horreeye sheegay inay Puntland dadka ku baraaray oo ku midho dhalay oo ku caano maalay ay ka mid tahay. Soomaalidaa ku heshiisay federaalka. Waxaan ku heshiinay nidaam kelitalisa, maadaama dalka uu ka tali jiro dhibaato iyo dagaal sokeeye la galay, in nidaamka siyaasiga iyo dastuurka uu noqdo mid dimuqraadiyana waa ku heshiinay, oo dadku ay ra'yigooda iyo taladooda xor u ahaadaan. Waa midda labaad oo ku heshiinay. Midda saddexaad oo ku heshiinay waxay ahayd awoodda in la qaybiyo, aysan hal gacan ku jirin, oo dadku allen waa deegaamo iyo qabaa'il.
In 4.5-ka xal xaq maahayna la yidhi markii la samaynayo waa xal. Saddexdaas maxaa la rabay marka? Dowlad kasta oo timaada ama hoggaan kastaoo yimaada, saddexdaasaa la rabaa inuu ku sameeyo reform ama islaax ama dib u habeyn ku sameeyo. Federaalka xaggee looga samayn? Federaalka waxaa looga samayn, waa la dejinayaa maamulka deegaanada caasimad dowlad goboleedyada. Awoodda inay taallo lama rabo, waa inay deegaanka kiisa ugu horraysa ay gaartaa. Devolutionka ama maamul furfuridda waa noocaas. Dowladda marka maxaa laga rabaa? Sharcigii federaalka inay dejiso. Dastuurkii waa yaallaa, heshiisaa lagu yahay nidaamka federaalka, laakiin sharcigii federaalka la rabaa in la sameeyo. Waxaa la yidhahdaa administrative federal systemka maamulkiisii in la sameeyo oo deegaanada loo dejiyo awoodda oo aysan ku aruursanaanin Garawe ama Dhuusamareeb ama Kismaayo ama Jowhar ama Baydhabo aysan ku aruursanaanin. Federaalka in la daadejiyaa la rabaa. Maxaa laga rabaa? Nidaamka 4.5-ka awood qaybsiga in laga dhaqaaqo oo hanaanka xisbiyada loo dhaqaaqaa la rabaa. Reformka halkaasuu jiraa oo dadku 175 dhallinyarada ah dalkan ee jaamacadaha ka wada baxay ee aqoonta leh ee raba inay aragti iyo mabda' wax ku taageeraan, inay nidaamka xisbiga la hormariyo oo nidaamka xisbigaa la sameeyo oo 4.5-ka looga tallaabo hannaan xisbiyaa la rabaa. Democratizationka ama nidaamka dimuqraadiga ee lagu heshiiyene in la dhammaystiraa la rabaa hay'adaha dimuqraadiga oo nidaamka dimuqraadiga uu ku dhisan yahay. Garsoorkii inuu madax bannaanaado, baarlamaankii inay laanta fulinta iyo laanta maaragtay sharci dejinta ay kala madax bannaan yihiin. Niman dhallinyaro ah oo baarlamaanka ku jiraan maalin dhan waxaan ka dhaadhici waaye, dowladda muxuu baarlamaanka u khilaafaya leeyihin, baarlamaankayna ku jiraan. Laanta fulinta iyo laanta sharci dejinta inay laba kale yihiin dadaan ka doodnaani baarlamaanka ku jiro ma ku been abuurinayo. Marka in laamaha ay kala baxsan yihiin, garsoorka oo madax bannaan yahay, ya warbaahintu ay madax bannaan tahay, bulshada rayidka ay cod leeyihiin, nidaamka dimuqraadiga hanaankaas lagu dejiyo yaa la rabaa, dowlad kasta laga rabaa. Saddexaa marka lagu qariyaa, saddexdii lagu heshiiyey saddex lagu qariyaan rabaa cawada in kaga digo. Kow, midda lagu qariyo federaalka markii la raba in la dacniyo oo la diido, Soomaaliya dowlad xoog leh u baahantaa lagu leeyahay. Oo dowladda xooggale say u taallaa waa mid dowladda dhexe gacanteeda ku aruursan, taasaa la rabaa lagu leeyahay. Dowladda xooggale fasir haddaa dhahdo, ma mid sharciga sarreeya, ma nin qadaaga ama garsoorka madax bannaan yahaya, ma mid warbaahinta xor tahaya, ma mid nidaamka federaalka awoodda baahsan tahay oo daadegsan tahaya? Ani dhowr jeeraan sheegay, Buulo Burtaan ku dhashay. Markaan secondary-ga dhammeeyey, shahaadada waxaan u doontay Muqdisho. Baasaboorka waxaa loo doonanaya Muqdisho. Wax allaale iyo wixii service dowladeed oo dhan waxaan u doonanayna Muqdisho. Xataa telefishinka qaranka Muqdisho ku ekaa. Markaan fasaxa baxnaan dhihi jirnay telefishinaan soo fiirsaday. Wax walba waxay center u ahaayeen magaalada Muqdisho. Awoodda dhan Muqdisho ay ku aruursanay. Marka nidaamka haddaad maqasho, marka dowlad xooggaha la rabaa, macnaheeda waxaa waaye federaalkaa la diidan yahay. Waxaa la rabaa in awoodda hal meel lagu haysto. Waa midda lagu qariyo taas federaalka. Haddaad maqasho waddaniyad, dimuqraadiyaddaa lala dagaalaya. Waddaniyad haddaad maqasho waa nidaam dimuqraadiyadda lagula dagaalayo. Oo maxay tahay waddaniyadda? Waxaa lagu leeyahay madaxda qaranka waxa ka sheegin, khaladaadkooda ha tilmaamin, haddii kale Waddani ma tihid. Keligii waddaniyaa la noqonaa. Marka maxaan haynay? Shabaabkii oo ahaa keligii Islaam, keligii waddaniyaa soo baxay. Marka waxaa la diidaa hanaanka dimuqraadiga in la diidaa la rabaa, oo naqdiga iyo sida ugaaska sheegay si fiican u dhigay iyo nidaamka maaragtay xorriyadda ra'yiga iyo aragtida, waxaasoo dhan. Hadda maaragtay dowladdii adduunka ugu weyneed, America, nidaamka dimuqraadiga dhibaata haysata. Nin Trump yaa u soo baxay, waa saan nationalist ah oo ku leeyahay. Qof allaali qofkii ka soo horjeedaana wuxuu leeyahay kaas muu jeedin haa America inay great noqoto ka soo horjeedaa.
War America inay great noqoto cid ka soo horjeeda ma laha. Marka fiiri, Soomaaliya waa laga dhigaya Soomaali xoog leh, Soomaaliya weyn, Soomaali xoog leh. Annaga waxaan u naqaanaa Soomaali sharciga taliyo, dastuurku sarreeyo, garsoorka madax bannaan yahay, laanta fulinta iyo tan sharci dejinta ay kala madax bannaan yihiin, saxaafaddu ay xor tahay, dadku ra'yigooda ay cabbiro karaan, afkaarta lagu tartamo, suuqa aad soo dhigato fikirkaaga. Ilaahay muxuu yidhi? "Tacaalow ilaa kalimatin sawaa." Aan iskugu imaan hadal loo siman yahay. Taasaan rabnaa annaga. Nidaamka dimuqraadiga marka si loo caburiyo, waxaa dusha lagaga saarayaa inaad tahay qof waddaniyadda diidan. Mid saddexaad oo haysto waa maxay oo lagu qariyo waxaan? Waxaa waaye shirqoolka, nidaamka la yidhaahdo tafsiirka shirqoolka. Afka Carabiga waxaa lagu yidhahda, dad badanaa Carabiga akhristee, nadariyat almu'aamara la yidhahdaa, conspiracy theory ayaa la yidhahdaa Ingiriiska. Maantoo dhan waxaa laga sheekaynayaa hagardaamo nagu soo socota oo khatar ah, oo ilaa iyo Maraykan ka soo bilaabata ilaa iyo Etoobiya isdaba haysata, oo Soomaaliya ku wajahan, inna loo tashaday, inna la shirqoolayo. Wax allaale wixii dhacaaba hebelaa ka dambeeya, dowlad hebelaa ka dambaysa, kooxdaasaa ka dambaysa, ajnabiyaa ka dambeeya. Waxaasaa maanta oo dhan tafsiirkaas shirqoolka ah yaa la rabaa dadkii in looga mashquuliyo, inay isku sameeyaan waxa la yidhaahdo self criticism, inay ayagu isdhaliilaan, ay dhahaan: "War maxaa naga qaldan?" Waxaa la yidhi Baraaziil iyo farqiga u dhexeeya Jabaan waxay yihiin, labadaba waa jabeen. Baraaziil markay jabtay waxay tiri, yaa la yidhi, "Yaa annaga na shirqoolay?" Ilaa hadda meeshay fadhisay "yaa na shirqoolay" ku jirtaa. Laakiin Jabaanka waxay dhaheenaa la yidhi, "Xaggeen dhibaatada ka jirtaa? Xaggee annaga la'nahay?" Ay isweydiiyeen. Qofka labadaas loo isweydiinaya bini aadanka. Marna waxaa isweydiinaysaa, "Yaa ani shirqoolayoo Soomaaliya inay saan ahaatay yaa ka dambeeya?" Aa isweydiinaysaa. Markaasaa lagu leeyahay dowlad hebel inta waa qola habeenkii waxaa la qaataa intaasoo macdana, xagga waxaasaa lagala baxa. Shirqoolkaas nadariyada mu'aamarada laga shaqeeya. Laakiin ummadaha kale waxay isweydiiyaan, "Xaggeen annaga dhibaatada ka jirtaa?" Waana Qur-aanka midda uu sheegay, "Awalamaa asaabatkum", Ilahay muxuu yidhi, "musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada", xaggee nooga timid? Waa markii Uxud la jibiyey saxaabada, ma ogtahay? "Qul huwa min cindi anfusikum" aa layidhi. Problemku waa idinkaa la dhahay, meel kale wax inkaga yimid. Badaray adkaadeen, Uxudaa laga adkaaday, idinka isfiiriyaa la yidhi, eedda meel kale ha saarinin. Marka nidaamkaasna waa nidaamka la rabo in wax lagu shirqoolo oo dadka looga lumiyo itijaaha. Federaalka si kastoo loo yidhaahdo waa arrin maaragta Soomaaliya lagu burburinaayo, waa nidaam qabiili ku dhisan, waa nidaam lagu kala. Hadda waxaan aragnay in lagu caanamaalayo oo dadkii bulshooyinkii maanta Garowe jaamacadahan kama dhisnaadeen, dowladdan uma dhisnaateen, wasaaradaha ma dhisnaadeen, jidadkan lama dhiseena aragteen, waxaana dhan ma samaysmeen. Waxaan rajaynaynaa maamulada kale oo curdunka ah oo federaalka ku cusubna inay ku daysadaan ayagana, oo dadku ay noqdaan nidaamkaas nidaam lagu caano maalo oo noqdo. Dadkii indhahooday ku arkeen. Laakiin ma rabno inuu regionalism uu noqdo oo gobolaysi ama saas oo u ekaado. Nidaamka marka balance garaynaya asaga oo inuu gobolaysi ku ekaado, alleen dadkii moogta hadday Puntland joogaan, Puntland un bay arrimaheeda ku egyihiin. Yaa tallaabsiinaya? Xisbigaa tallaabsiinaya. Nidaamka xisbiyada waxaa la rabaa xisbiyad muuna qaran, national character inay noqdaan, oo qof reer Puntlandna, mid Jubbalandna, mid Galmuduga, mid maaragtay ku jiraan Hirshabeelle, kan Koonfur Galbeed. Xisbiyadaa marka isku gudbinaya deegaanada waxaa isku gudbinaya nidaamka xisbiyada ayaa isku gudbinaya. Xisbiyada waxay noqonayaan wixii isku gudbinayey oo muunadda qaran abuurayay, oo xataa haddii regionalismka xoog samaago, waxa balance garaynaya waa nidaamka xisbiga. Waa ma aha awood dowladda dhex lagu aruuriya gacanteeda, maaha, taas ma aha, qalad waaye taas. Waxaa balance garaynaya hannaanka xisbiyada oo lagu wada jiro oo loo dhan yahay oo la yidhaahdo inclusive politicska. Kaasaa wuxuu samaynayaa midka abuuraya inuusan federalismka gobolaysi noqonin oo national noqdo. Xisbiyada ayaa samayn kara. Taasaan marka rabnaa in hannaanka xisbiyada midka la xoojinayo oo noqdo. Waxaan rabnaa marka 2da sano maxaa harsan? Wixii la rabay in la qabto xaggaan iska dhigaynaa. Waxaa la rabay in la qabto maxaa ka mida? Waxaa ka mid a ciidan qaran Soomaaliyeed in la dhiso. Shirkii London oo ka soo bilowda waa ogtihiin. Markii la qabtay heshiiskii amniga lagu heshiiyey, Brussels la tegay, haddana heshiiskii amniga haddana lagu heshiiyey mar kale oo marxaladda kale guurka amniga ah, AMISOM in dalka laga saaro 2020, ciidan Soomaaliyeed oo muunad qaran leh oo professional ah in la dhiso waa wixii la iska rabay. Ma la sameeyey? Lama samaynin. Cawada ma qiimaynayno, qof walba waa og tahay. Waxaa kaloo la iska rabay dastuurkii la dhammaystiro, dastuurka qabyada ah oo dhowr iyo tobanka sano qabyada ah in la dhammaystiraa la rabay, oo awoodaha iyo sida loo qaybsanayo khayraadka iyo sida loo maaragtay structure-ka hanaanka dhismaha dawliga ah sow noqonayo in laga doodaa la rabay, oo dastuurka la furfuro oo dadku ay ka doodaan oo bulshada loo soo bandhigo oo la dhammaystiraa la rabay. Maxaa la raboo kaloo ugu muhiimsanoo cawada rabaa inaan xoogga saaro? Doorasho qof iyo cod in la qabto. Doorasho qod cad maxay marka ahamiyad u leedahay 2da sano? Marka waxaan rabnaa haddii la isugu yimaado Garawe ama haddii la joogo bisha Maars ama haddii federaal la joogo ama haddii maamul goboleed la joogo ama haddii hogaamiyaal xisbi la yahay, dhammaanteen waxaan rabnaa inaan ka shaqayno sidii loo qaba lahaa doorasho qof iyo cod ah. Idinka naftiinna 66da waa ku daasheen. Odayaashii sidii loo dambaajinaya naftaa ka baxday, sidii kursigii maaragtay 20 wiiloo ilmo adeeraha. Hadda meeshii gabdhaha waa loo diiday Puntland, waa la socdaa, xantiina waa ogtihiin. 20 wiiloo ilmo adeeraha kursigii isku dilaysa oo waxa lagu kala sooci karaana aysan jirin, because nin walba jufadu ka dhashay. Criteria maxaa waaye? Waa inaad jufada tahay. Marka suldaankii, isinkii, ugaaskii, boqorkii, waxaa rabta dheh, soo u kala saaraa wiilashaan, soo u kala xigsada ma yaqaano, soo ku kala saara ma yaqaano. Wax criteria lagu kala bixiyaa ma laha. Idinka naftiina waa ku dhibtooteen. 4.5-ka waa lagu dhibtooday, 275 waa lagu dhibtooday. Waxaan u baahannahay nidaamka furan ee xisbiyada ah. Haddaan loo gudbinin, natiijada waxay noqon kartaaba inaan gadaal gadaal in loo noqdo. Puntland iyo gobollada iyo federaalkaba waa in hanaankii qabiilka laga gudbaa. Kaas waa lagu soo caano maalay. Wax haddii lagu soo caano maalay in la ag jooga maaha, waa in horey looga socdo. Haddii kale asagaa wuxuu keenayaa backlash, asagaa dhibaato keenaya. Intuusan dhibaato noo keenin, kaniiniga ma og tahay dhakhtarka wuxuu qoraa dossier go'anuu qoraa. Lama raba inuu kaa, hadduu kaa batana waa dhibaato, haddaad cuni weysana waa dhibaato. Marka dossiergii waa dhaafay hadda, baashaan way nagu badatay. Marka waxaan rabnaa inaan arrintaas aan xoogga wada saarno oo dee Puntland haddaad tihiin hormooda u noqotaan. Federaalkii saad Soomaali ugu sheegayseen waa ka dhaadhiciseen, waa in la qaateen. Kanna idinkaa laydinka rabaa inaad ka dhaadhicisaan. Daadis waayana xarunta halkaan uga furnay Wadajir oo ugu horraysay hannaankii xisbiyada inaad nala qaadaan oo Soomaaliya nala geysaan oo dowladdiinna markii shirka la qabto u sheegtaan oo ayada ay fuliso. Madaxweyne kasta waa ogahay Puntland waa ballan qaadi jiray, laakiin hadda in la isku qabsadaa la rabaaho farqaha la isku dhego, la yidhahdo haddaanan kaas la samaynin meel kale ma jirto. Marka maxaan rabnaa 2da sano dowladdeenna federaalka waxaan ka rabnaa, annagana aan diyaar u nahay inaan hortiina ka ballan qaadaynaa Soomaali inaan kala shaqayno, gobolladana aan ku wada hadalnay madaxdooda dowlad goboleedyada in sidii doorasho loo qaba lahay laga shaqeeyo. Bal waxa kaloo dhan xagga noo dhiga, doorashadii aan u baahannahay maanta ka bacdi. Marka waxaan rabnaa waxa laga hadlaayo madaxweyne maamul goboleed, dowlad goboleed, mid federaal, mid prime minister xukuumadeed, wasiir, xisbiyo, waxa laga hadlaayo sidii loo qaba lahay doorasho qof iyo coda, arrinta doorashadan looga heshii lahay. Dhowr qodobaa la rabaa marka in la qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ogtihiin, madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha hadda jira, 2015kii bartankeedii markii la maraya baarlamaanka hor yimid. War wuxuu yidhi haddii laygu ogaayo inaan doorasho qof iyo coda qabto lama qaban karo. Soomaaliya aan tashanno. Soomaaliya muxuu yidhi? Aan tashanno. Markaasaa waxaa la bilaabay processkii ka yimid ergooyinka aad la socotiin. Soo saas maaha? Ha, dowladdii 2 sano waa dhammaad. Asaga markuu 2 sano joogo saas keenay, at least ummaddii u saraaxooday waa hor yimid, wuxuu yidhi lama qaban karo doorasho qof iyo codahe, war wixii kaloo aadayno aan ka wada hadalno. Waa tii madasha la sameeyey, waa ogtihiin. Waa tii marna Xamar Marna Kismaayo, marna Baydhabo, marna Garowe lagu shiraayey. Ugu dambayntiina ay ka timid natiijada aragteenoo doorashada madaxweynaha cusubna lagu soo doortay. Dowladdii hadal waa kala'nahay doorashada ku saabsan, wakhtigiina waa gabaabsi, waa socdaa. Waxay noogu maqan yihiinna ma ogin, dadkiina ma leh war baashii qof iyo cod waa socon kartaa iyo ma socon kartana ma leh, war waxaanaan taladan hala raadiyena ma leh. Maalin dhexdaas hal maroo madaxweynaha wuxuu yidhi sharciga doorashada waa in isbuuc lagu ansixiyaa. Warkiis dib dambe looma maqal. Sharcigii doorashada meelo ku dambeeya ma naqaano. Walwalaana soo galay. Marka doorashadan ogaada, ama Puntland ha ahaato, ama federaal ha ahaato, ama Galmudug ha ahaato, ama Koonfur Galbeed, meeshay rabta ahaatee, waa inta yartaahoo political stability-ga, xasiloonida siyaasadeedoo la haysto, waa kuraastan laysku badbedelaya iyo hannaankan yarkaahoo doorashada oo qabaliga oon ku soo caano maalno waay. Political stability-gii weyneed lama gaarin. Taas goormaa la gaaraa? Dadku markay qof iyo cod u soo baxaan oo qofkay rabaan ay doortaan, xasilooni siyaasadeed oo dhab ah markaasaa la gaaraa. Baasha hadda waxaa haysto elite-ka haysta weli. Elite-ka waxaa la yidhahdaa, Qur-aanku wuxuu u yaqaanaa mala, mala yaa ayuha almala u maqasheen Qur-aanka asagoo ku soo celcelinaya. Mala'aa la yidhahdaa, waa madaxweynta haysta hadda xukunka, ama isimada ama siyaasiyiinta ama xildhibaanada, qoladaasaa haysata. Wiilka dhallinyarada iyo gabadh dhallinyarada waxaa la leeyahay, wiil baa hadda ii sheekeeyey, niman dhallinyaraha dhowr iyo toban oo Qardho iiga soo safray oo cawada xafladdana fadhiyaha rajaynaya, waxay dhaheen dee annaga niman dhallinyaraha nahay, waxaan la leeyahay madaxweyntii ma tihidiin, go'aan ma lihidiin, taladii waxba kuma lihidiin, meelaan ka soo galna ma leh taladii dalka. Xisbiga waxaan u rabna waa saasay dhaheen, nidaamka xisbiga kaalinteenna yaan ka qaadan karnaa, laakiin nidaamyadan kaloo socda waxba kama qaadan karnay dhaheen. Bannaankaa lagu celiyaa ayaga iga hablahaba, dhallinyaradii hablaha bannaankaa lagu qoraa, odayada iyo siyaasiyiinta waaweyn iyo waxaasaa waxa kala goosta ee kuraasta iyo wax saas ah. Marka waxaan rabnaa annaga arrintaas in laga baxo. Dowladda memberkan waxaan uga baaqaynaa inaan kala shaqaynaan diyaar u nahay, gobollada iyo dowlad goboleedaha diyaar u ah, laakiin ajandihii doorashadan ka rabnaa ilaa iyo May ama Juun ugu dambaysna waa ka rabnaa. Hadday May iyo Juun ajandaha doorashada keeni waayaan, waxaan qirsanaynaa, waxaan ogaanaynaa, waxaan fahmaynaa inaan doorashona loo wadin, inaan doorashona loo wadin. Dowladda federaalka Juuna haysataa, waxaan ka rabnaa inay dhahaan hannaankii doorashada xisbiyada badan waa kan. Haddii kale, ilma adeerayaalo Soomaaliya tol haddaan nahay, talo ma haynee, hannaankii doorashada ha laga wada hadlo, sida madaxweyne hore u yidhi oo kaleba. Laakiin in la isku warqarsado ma yeeli karno. Doorashada waa in bannaanka la soo dhigaa. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gabagabay hadalkayga. Soomaaliya waxaa la dhihi karaa xoogagga siyaasadeed ee isku haya saddexaan u qaybi karnaa. In waa inta dowladda rabta, dowlad dhisidda rabta, Soomaaliya oo dowlad inay soo noqoto rabta, Soomaaliya oo madax bannaan oo mida oo karti iyo dadnimo leh soo harto inay noqoto rabta. Intaas waa kala duwan yihiin. Dowlad goboleeday leeyihiin, xisbiyey leeyihiin, madax hadda xukunka fadhisay leeyihiin, kuwa hore u hay jiray leeyihiin, kuwa hadda soo socday leeyihiin. Intaasoo dhan waxay rabaan sidii loo dhisi lahaa dowladnimada Soomaaliya. Aragtidooda waa kala duwan tahay. Walow shaa Allahu, Ilaahay muxuu la jacala ummad dadka halow ka dhigi lahaa. Ilahay hal nagama dhigin. Soo midabkeenna iyo muuqaalkeenna u kala duwan, aragtideenna u kala duwan. Dadkaas waxay rabaan sidii dowlad Soomaaliyeed loo dhisi lahaa, laakiin waa kala aragti duwan yihiin. Anigu waxaan u aqaanaa xoogaga siyaasadeed ama stakeholderska raba inay dowladda ay dhisaan, dowladnimada Soomaaliya, maamul gobol, siyaasiyiin, kuwa xukun jooga, kuwa hore u hayay, intaasoo dhan. Qolana waxay diidan tahay dowladnimada Soomaaliya oo waa dowlad diid, nidaamkeenna ka duwanay wataan. Waa kooxda la yidhaahdo Al-Shabaab iyo wixii ka farcama, Daacish iyo wixii xag ka sii xiga. Nimankaasu dowladnimo Soomaaliyeed ma rabaan. Haddaad warsata waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa khilaafo islaam ah, imaaro islaam ah. War imaarada islaamkaa seed u rabtaan haddaad dhahdana kuuma sheegi karaan. Waxay ku leeyihiin Soomaaliya waa loo siman yahay, qofka waxaa muhima inuu muslim yahay, jinsiyaduu raba ha haysto, Soomaaliya lagama xigo. War waa la kala xigaa adduunkan, qoloba meelay leedahay, deegaanay leedahay, dowladay leedahay. Bal noo kaadiyo maya. Haddaad Bakistaan ka timid, haddaad America ka timid, haddaad Mauritania ka timid, Soomaaliya aa Muslim tahay, waa dalkaagii aaminsan yihiin. Magaca Soomaaliya afkooda sooma maro. Waa dhegaysan kartaan, hal mar kelmadda Soomaali iyo Soomaaliya afkooda kama soo baxdo. Ereyga Islaamka iyo Muslimka isticmaalaan. Nimankaasna nidaamka hadda noo dhisan in la dumiyey rabaan. Waa dadka dowladda ka soo horjeeda iyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Qolada saddexaad, idinka reer Garowe ma taqaanaan, annagaa naqaan. Markaan Muqdisho joogno, meel Xalan la yidhahday degan yihiin. International community la yidhahdaa. Idinka ma garanaysaan. Waa u shaqayn jira. Hadda nin saaxiibkii aan la hadlaya waxaan idhi, dhagxaantii xirxirneedaan soo ag maray oo marmaraan UN u shaqayn jiraan, Garow imaa jiri, dhagxaantaasaa lagu xareyn jiray. Laakiin hadda nin iska socdo waxaan ahay xoro, meesha rabo mara. Qoladaas waa saddex. Maalin anoo Xamar jooga marka niman saaxiibadaya iyo annagoo meesha sadxigaa iska fadhino, dabaysha iyo iska leersanayna, 25-kii bishii Disembar ahayd, waa Christmas daygii, yaa waxaa la riday firework, burleerkan ciidaha la rido, yaa Xalana laga riday. Markaasaa waxaas maxay ahay? Markaasaa la yidhi, cawadu inay 25 tahay soo ma ogid? Waxaa loo dabaaldegayaa Christmaskii. Marka waxaa igu soo dhacday, nimanna halkaasay degan yihiin oo fireworkoodii faamiladoodii inta aadi waayeen meeshaan ku shiteen baashii. Haddaad xoogaa sii socoto Xamar inta uga baxdane, nimankii kalaa jooga oo Shabaabka ahayo dhahaya, annagana waxaan rabnaa khilaafada Islaamka inaan joojino, intaanii kalena meel dhexaan isku bursanaynaa oo cariiri ah, luuq dhexe. War waxaa idhi ninka marka wasiiro oo ayla joogo, wasiiro waxaan dhahay, saaxiibada maa u sheegtay spaceka inaan isku nabadgelino, yarka cariiriga meeshaan dhexe aan ka wada shaqaysano oon isku dayno nimankaasna inaan iska bixinno, nimankaana aan iska celinno, aan ka heshiinno. Mayow dhahay, maya, horta waa idinka in meel layn saarahu yidhi. Waa ninaan iskafta naqaano oo wasiir ah. Marka annaga waxaa rabnaa Soomaaliya waa saddexdaas xoog, saddexdaas xoogaa is haysta. Anigu marka inta kale oo Soomaalida ma saddexay igu jiraan. Intaasaa marka waxaa la rabaa in heshiis laga keeno, dowladnimadii ay ka heshiiyaan, hanaankii ay ka heshiiyaan, systemkii ka heshiiyaan, waxaa meesha la aadi lahay ka heshiiyaan yaa la rabaa. Taasaan u baahana. Laakiin haddii ninkii xukunka ama tala yimaado uu ku fekero qoladaas Xalanada dib u dhig, wadaxaajoodkooda iyo qoladaana u kaadiye, bal intaan ka soo adkaa hadda u isdhaho, 4ta sanaa ka dhammaanaysa asagoo waxba ka adkaanin. Soo u socdo uun hallay cafiye ku soo dhammaanaysaa. Meel ma tegaysid, meel la iska adkaa karo. Nimanka Lubnaanta annagoo kaleeta marka halku dhig fiicanay ay samaysteen. Waxaa la yidhahdaa laa ghaaliba walaa maqluub, nin adag iyo mid laga adag yahay ma jiro. Shicaarkooda waayaba. Annaga wada jir haddaan nahay, maxaa waaye? Is-ogol iyo isla guddoon. Maalintii shacabka Soomaaliyeed inta dooda dareeraan, ay codka u dareeraan, ay ku siiyaan votekooda oo intaasoo malyan oo cod laguu tiriyo, la yidhahdo hebelaa ku guulaystay mandatekii dadka, wixii ka horreeyey inta ugaas iyo oday dhaqan ku soo xulaaya iyo baarlamaan 300 uu ku dooranayo, waxaa tahay legitimacy, sharciyo ma haysatid. Talada waa lagula leeyahay, dhexda iska dhigee. Markaa soo daasho, dowladihii soo maraya dhan saasay ahaayeen. Markay soo daalaan qaarna waa iska tagayaan, qaarna dhexday dhigayaan markay soo daalaan. Maalin kasta marka iskoolwiido ma ka bixi karno. Qof intuu soo daalo yidhaahdo waa soo daala, wax laga bixi kara maaha. Dhexda in layska dhiga taladay ku fiican tahay, la wada wadaago. Waxaan bogaadinayaa Puntland inay isku keentay xoogaggii siyaasadeed oo kale fikirka duwanaa, kala aragtida duwanaa inay isku keentay, waa bogaadinayaa. Waa horumar miisaankeeda siyaasadeed ku tusayaa. Inay gogashii nabadda dhigtayna waa bogaadinayaa. Inay dhul nabad tahay oon iska maro meeshaan rabo, biibito iyo kafeteriya iyo dukaan iyo meelaan tegin iyo baadiyaha intaba labada dhinac ee magaalada ma jiro, anoonan cabsi dareemaynin runtii oo xor ah yaan marayay. Waxaasna waa horumar. Waxaasoo dhan ka sii muhiimsan, iyadoo ciidan ajnabiya, qof ajnabiya joogin oo AMISOM joogin oo Etoobiya joogin oo qolo kale joogin, inay Soomaali madaxdeedii oo inay ammaankeenna sugi karaan ay kutusaysaa. Inaan kalsooni siino basay u baahan tahay, inaan kalsooni siino ay u baahan tahay. Qodob ka harsan oo doorashada ka harsan oon ka tegay waxaa waaye waa wadahadalka federaalka iyo walaalaheen Somaliland. 2 sano waa xingaran yahay, in la wada hadlay u baahan tahay. Wadahadalkaasna waa qasab inuu furmo oo wadahadalkaas dib loo furo waa laga maarmaan. Idinkana waxaan idinka rabnaa reer Puntland haddaad tihiin, arrintaas isku soo dhowaynteeda iyo arrintaas isku keenkeeda iyo arrintaas isku soo dumiddeeda Inaad ka shaqaysaan wanaagga. Dadka Soomaaliyeed waa inay wada hadlaan oo ay wanaag ku wada hadlaan. In lays dhaliileeyo ama lays dhiileeyo ama lays colaadeeyo, waxaas wax weyn ma tarayaan. Annaga waa ka soo daalnay, mana u soconno. Waxaanan ka ballan qaadana dhinacaas inaan u soconnin, laakiin wada hadalka iyo walaaltinimada iyo in laysku yimaado, arrintaas waa arrin muhiim ah. Talada dalka in dhexda la dhigo. Waxaad og tihiin, dad badanna laga yaabaa inaysan taariikhda aad u arag Islaamka. Nebiga maalintuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, 3 maalinay saxaabada waxay ka doodayeen sida la isku xukumayo, cidda wax xukumaysa. Nebigana lama aasin, aaskiisa dibaa loo dhigay. Muhaajiriin iyo ansaaray isku qabsadeen. Waxaa la yidhi talada halkaa noo dhiga. Negotiation aa bilowday. Nimankii muhaajiriin waxay dhaheen, dee annagaa iskale talada. Nimankii ansaarna, xaggee tala ka leedihin? Talada annagaad noo timaadeenoo ina marti gelinay oo meeshaan joognay, seed ku yeelanaysaan, yay dhaheen. Dood minna waxay dhaheen amiir wa minkum alwasiir. Xataa negotiation halkaasuu gaaray, ilaa markii dambe laysku raacay in taladii loo dhiibo Sayidina Abubakar. Oggolaasho dadkuu ku yimid, iskama imaanin. Asaga markuu geeriyoo rabay, ileen geeridiisa waa yaqaanay, wuxuu yidhi ma inii dardaarma? Wuxuu u dardaarmay Sayidina Cumar inay talada ay u dhiibtaan, waana ka oggolaadeen. Laakiin dadkii wuxuu yidhi, anigu waxaan leeyahay soo jeedinta, laakiin oggolaashaha idinkaa iska leh. Way ka oggolaadeen. Sayidina Cumar dee waad garanaysaa, masaajida lagu dhex dilay. Fursad ma helin oo dadka uu dardaaran iyo wax ugu gudbiyo. Guddiyaa la saaray, ilaa toddoba qofoodaa la yidhi dadka soo weydiiya waxay rabaan. Waxaa la kala dooransiiyey markaas Cali iyo Cumaan. Dadkii Cumaan ay doorteen. Cumaan markii asana waa la dilay, waa la socotaan. Sayidina Cusmaan asagoo kitaabkiisa akhrinaya la dilay. Dadkii markii dambe waxay caleemo saareen Sayidina Cali. Waxaa la yidhaha marka nebiga calayhi salatu wasalaam xanaan mucayan ah iyo qaab mucayan ah saas yeela ma dhihin, asagoona kala dardaarmisay isku xukumayaanuu nabiga geeriyooday. Mana ahayn inuu moogaa ee dadka u daayey. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye bini aadanka waa inay talada ka heshiiyaan. Haddii talada laga heshiiyo oo sida laysku maamulaayo, sida laysku hogaaminaayo, sida laysku maaraynaayo, sida loo baratamaayo, sida xukunka iyo talada loo qaybsanayo haddii laga heshiiyo, xasiloonida iyo horumarka markaasuu imaanaya, markaasuu imaanaya. Idinka marka hadda reer Puntland haddaad tihiin, waxaad haysataan xasiloonidaas, laakiin waxay rabtaa in shacabka laga qaybgeliyo oo dadweynaha loo dejiyo. Midda aan rabno inaan kala shaqayno, nagala shaqaysaan oo hore aan u wadno, waa nidaamkaas xisbiyada. Waxaan ku ballamaynaa inaan dib loo noqon, inaan 66 lagu noqon, inaan oday lagu noqon, inaan 4.5 ka gudubno. Nidaamka xisbiyada inuu noqdo legacy-ga soo socda ee hoggaan iyo madax iyo Puntland iyo Soomaaliba aan ka wada shaqayno. Dowladda waxaan rabnaa federaalka iyo madaxdeedani waxa aan ka sugayno wax kale maa. Hadda howlihii kale oo dhan waa iska dhaafnay. Waxaan rabnaa doorashadii sida loo qabo lahay iyo hannaankay ku dhici lahayd iyo sida doorashada tahay inay soo bandhigto. Idinkana waxaan ka rabnaa mas-uul kastoo Soomaaliyeed oo maqlaaya arrinta doorashada in laga wada hadlo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.